ولا يسجدان إلا لنبي أو.
Waxaa idinkala soo hadlayaa maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo maanta ay isugu yimaadeen dadweynihii ugu tirada badnaa ee ka kala yimaaday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo daafaha Muqdisho. Dadweynahan ayaa maxfalka degmada Shibis u yimaaday si ay maanta ay qayb ay kaga noqdaan munaasabadda 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan maalintii uu dhashay nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo sanadkiiba mar halkan lagu maamuuso. Dadweynahan isaga kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee daafaha Muqdisho ayaa lug ku soo maray waddooyinka waaweyn ee caasimadda, waxaana socdaalkoodu ay ku soo afmeereen halkan oo ah maxfalka degmada Shibis. Waxaa khudbado u jeedin doono culamaa udiinka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimaaday. Dadkan ayaa ka kooban duruqada kala duwan ee culummada suufida. Sanadkiiba mar ayay halkan yimaadaan, iyaga oo aaminsan inay halkan ay u yimaadaan si ay qayb ay kaga noqdaan weynaynta dhalashada nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo sanad walba bisha Mawliid 12-keeda halkan lagu qabto munaasabado lagu weyneynayo dhalashada nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba bahdana Dalsan intaynu halkan joogno waxaanu la hadli doonaa culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo dadyooga kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan weyneynta dhalashada nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inagoo weydiin doono dareenkooda iyo waxay uga dhigan tahay inay ka qayb galaan munaasabadda maanta ka soconayso maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa khudbadaha ay duruqada kala duwan ee culammada suufida halkan isugu timaaday ay ka jeedin doonaan halkan. Waa Cabdulqaadir.